Kuwa kale dawooyinka soo dejiyo waa inay jiraan drug regulating agency. Hal tusaale ku siinaya: dhulka Soomaalidu degantay, Jabuuti, haddii dawo aan ku arko, waxaan ogay 100% inay safe tahay, waayo Jabuuti.
Jabuuti.
Jabuuti waa safe, laakiin
Jabuuti iyo Hargeysa maxay kala duwan yihiin?
Regulationka. Government regulation, wax kale kuma kala duwana. Wax kastoo soo gala waddanka dee regulate, hadduu dawo ahayn uu dambisiyeen oo ka tuurayaan, hadduu dawo yahan uu soo galaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta dhinaca iyo arrimaha caafimaadka ayaynu eegi doonaa, oo dhawaq dheer oo fara badan oo kasoo baxaya marka la eego daawooyinka sida khaldan loo siiyo ama looga iibiyo marka ay tagaan goobaha iyo xarumaha caafimaadka sida farmasiyada iyo cisbitaalada intaba. Waxaynu diiraddana ku saari doonaa waa dalkeennii hooyo dabcan ee Soomaaliya, oo ay arrimahani si xawliya ama si joogto ah ay cabashadu ay uga soo yeedhayso. Sidaa darteed barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nuuga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka Doctor Jibriil Muuse oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoo sidoo kale kasoo shaqeeyey Soomaaliya gobollo badan oo ay ka midka yihiin gobolka Awdal, Hargeysa ilaa iyo gobollo kale oo Soomaaliya. Intaa uun Doctor Jibriil kuma koobna, isaga oo ku takhasusay xanuunada maskaxda ku dhaca ama psychiatriga kuwa loo yaqaano, sidaad arkaysaan, ahna specialist arrimahaasi ku takhasusay, ayaa barnaamijka guud ahaanba aynu ku wada qaada dhigi doonaa. Masiibada dhinaca daawooyinka khaldan iyo raadadka ay ku yeelato xataa ubadka dhalanaya ayaynu eegi doonaa. Doctor Jibriil, sidaynu ka warqabno, dabcan arrimaha maskaxda ama xanuunada maskaxda ku dhaca ama kuwa dhimirka Soomaalidu inta badan ay u yaqaanaan ayaad ku takhasustay. Wadamo badanna, sida aynu sheegnay, marka Soomaaliya laga yimaado waad ka soo shaqaysay. Bal marka hore aynu ku bilowno inta aan macluumaadka aan dadweynaha la wadaagay marka laga yimaado, Doctor Jibriil waa kuma? Hayaankiisii waxbarashada dhinaca caafimaadkase halkee ayuu kasoo bilaabmay?
Waad mahadsan tahay. Hayaankayga waxbarashadu oo kasoo bilaabmay Jaamacadda Camuud oo ku taala Boorama, gobolka Awdal. Waana jaamacadda ugu horreysay ee dhul Soomaaliya ee yeelata medical school kadib burburkii dhulka Soomaalida. Marka iyadaa ugu horreysay. Marka anigu waxaan ahaa groupka saddexaad. Marka 2002-dii 2003-dii bilaabay medical school, laakiinse jaamacadda waxaa bilaabay Camuud 2002-dii, waayo waxaa jira hal sano oo tahay inaad Ingiriishka barato iyo writing skills. Basically waa English sanadkaas. Marka 2003-dii bilaabay Jaamacadda Camuud, waxaana ka baxay 2009-kii. Markaa dhameeyey, waxaa jiray sanad iyo badh oo internship ah, oo markaa uu qofku markuu dhakhtarnimo qalinjabiyo ay tahay inuu waddanka ku dhex barto. Taana waxaa support garan jirtay UK government, iyagoo markaa dowladda Ingiriisku fund kuma dhex marin jirtay King's College London iyo TAT. Marka iyagaana salarygana sii jiray, iyagaana support garan jiray, waayo maadaama aynay jirin dhakhaatiir badan.
Waa waddanka Ingiriiska.
King's College London, magaalada London ay degan tahay ayay ku yaalaan. Marka iyagana tababari jiray. Saas ugu horreeyay Boorama joogay, laakiinse waxaa la samayn jiray 6 bilood ayaa dadka loo saari jiray gobollada kale. Marka anigu waxay igu soo hagaagtay Ceergaabo nasiibkeega.
Waayahay, Ceergaadaade marka.
Ceergaabaan aaday. Marka waa kala jabsay. Marka 3 biloodna Burco, 3 biloodna Ceergaabo, oo 6 months baad, waayo Burco layga baahday, Burco lay diray 3 months, saddexdii bilood kalena Ceergaaba lay diray. Marka laakiinse Ceergaaba igu soo hagaagteed oo very interesting bed, oo 2010-kii weeyaan. Waana markii ugu horreysay een arka barigaasba. Intaa waqooyiga berigiisa, anu galbeedkuba ku noolaa. Marka intaa galbeedka intaan arkay wax bariga waxay intaas, laakiinse dhulkaas xoog buu ka duwanaa dhulka kale, wuu ka dambeeyey xoog. Masalan Ceergaabo kale, annaga dhalinyarteedii ayaa isbitaalka riyaa ka guray, inta riyaa ka saarnay dib u establish garay isu dhayeba. Marka waa meeshaas, waa meesha kula kulmay MSF, dhakhaatiirta xuduudi lahayn.
Dhakhaatiirta xuduudda lahayn, waa run.
Médecins Sans Frontières. Marka waan isku saagnay, anoo bil shaqeynaya ayay igna yimaadeen. Marka waan isla shaqeyn jirnay, wardka samayn jirnay, waan hagaajinay isbitaalka. Marka halkaas kasoo bilaabay journeygayga. Deedna markaan dhameeyey internshipkayga, waxaa dib kusoo noqday Jaamacadda Camuud. Marka 15 sano ayaa ka shaqeynayay Jaamacadda Camuud, oo ay ku jirto xitaa waqtiga nimka jooga Maraykanka, oona ka tegin Jaamacadda Camuud marnaba. Marka waxaa ka bilaab Waxaan ka bilaabay markaa inaan noqdo dhakhtar guud, laakiinse special role. Waxaan bilaabay inaan setup gareeyo, inaad sagxadda ka soo bilaabo cudurrada dhimirka. Gobolka Awdal ma lahayn daweynta cudurrada dhimirka oo rasmi ah. Marka waxaan ka bilaabay bukaan socod, OPD, deedna waxaan ka bilaabay inpatient, deedna dhulka Soomaalida cid ka horeysay ma jirto inaan ka bilowno in cudurrada dhimirka ka hadalno jeelasha, iskuullada, meelaha dumarku ay ku dhalaan, ardayda iskuullada, macalimiinta tababarno, jeelasha, xitaa law enforcementka, jeelasha, maxaa kuwa ka shaqeeya sharciga, dadkaasoo dhan ku tababarno mental illness. Iyo Borama markasta maadaama tahay pioneer, meel laga bilaabo serviceska ee markii meeshii ugu horreysay weyaan meeshaa Soomaalidu degiin, Somali Peninsula oo dhan, ee ka bilowday in lagu tababaro dumar, dadku inay yeeshaan community health service, sidaad UK ku aragto, intay guryaha ay tagaan, dadka ay la socdaan, communityga dadka ku train gareeyaan. Deedna aniga shaqadeedu mainly waxay ahayd inaan ardayda u dhiga jaamacadda, imtixaan ka sameeyo, deedna aan ka shaqeeyo dhakhtarka guud. Deedna intaa kuma joogsan, waxa weye waxaa tegay MSF, waxaa tegay oo kale Jarmalka saa u noqdo public health specialist. Keliya ma ihun psychiatrist, deedna waxaa noqday public health person. Haddana dib baan ku noqday MSF, xaggaas wadamada kale Afrika ka soo galay, Nigeria iyo kuwa lamidkii, through MSF. Marka international work baa wadeed. Marka arrinta ka shaqeyn jiray badankeed waxay ahayd cudurrada dhimarka iyo cudurrada faafa. Marka still waa kusoo noqday, laakiinse waxbarashada hagaagig ma helin. Psychiatrist baa noqday, Addis Ababa baan tegey, jaamacadda St Paul's Hospital ee Addis Ababa ku taalla psychiatrist ku noqday. Deedna 8 bilo gudaheeda waxaa fellowshipka ka bilaabay University of California San Francisco, UCSF, oo markaa takhasuskaasuu ahaa dadka waaweyn, dementiada asaasaqa dadku dhaca. Marka takhasuskii ilaa takhasuskii hoose ayaa sii wadaa. Deedna imika waxa weeye waxaan gacanta ku hayaa PhD. Marka jaamacadda Mayo Clinic ayaan ay tahay inaan ka wado, dabeedna halkaasaan ka dhamayn doonaa insha Allah sanadada soo socda, dhowr sano soo socda.
Aad iyo aad, waaye, maasha Allah, maasha Allah. Waa dabcan Africa oo hayaankaagii waxbarashada ee dhinaca caafimaadka, khaasatan xanuunada maskaxda ku dhaca ama psychiatriska, aad kasoo bilowday ilaa iyo Africa aad timiday, Nigeria, Kenya, Ethiopia, Egypt, Yurub baad uga sii gudubtay, Germany iyo Sweden. Haddana waxaad ku sugan tahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo shahaadadii PhD da dabcan aad hadda madaxa la gashay ama aad ku diyaarinayso. Waaye, waa hayaan dheer baa la odhan karaa oo dhinaca caafimaadka. Nin da'yarna weli waad u muuqataa haddaanay wax badani ku qarsoonayn. Waayiga kaftan. Waaye, aynu usoo dhaadhacno dulucda barnaamijka. Intii aad arrimaha caafimaadka aad ku dhex jirtay, cabashada dabcan aad ila wadaagtay ee dalkeennii hooyo ka taagan waa daawooyinka khaldan ee la siinayo dadka bukaanka. Bal arrimahaasi inooga biyadhac, Dr. Jibriil.
Markaad eegto dhulka Soomaalida, masiibooyinka ka waaweyn ee haysta caafimaadka guud ahaan, maadaama yihiin dhibaatooyin badan baa jira, laakiinse mid kamid a odhan karo waa saddexda ugu sarreeya. Waa masiibo oo masiiba ku tilmaami karnaa sida hadalka u dhigtay. Waxa weeyaan dawada sida khaldan loo siiyo. Ma aha un dawo keliya, waxay noqon kartaa geedo, waxay noqon kartaa waxyaalo kale oo dawo loo isticmaalo.
Xataa dhirtaa la isticmaalaya aanay dhakhtarna u qorin.
Dhakhtar qorin waa ka waxa weeyaan, laakiinse dawadu waxay waa ta ugu daran. Masala tusaale ku siinayaa, adduunka maanta waxaa ka jira antibiotic oo kale ka soo qaata. Waxa weeyaan badanka haddaad imika UK xanuunsato, lagama yaabo inay ku degdegaan inay antibiotic ku siiyaan. Waa inay aad iyo aad u hubaan waxa inuu yahay infection. Masalan, tusaale ahaan, markay hubaan inuu infection yahay, intaad u baahantu baa lagu siin. Inta kale waa sababta saa loo sameynaya waxa weeye bini aadamkoo dhan ayaa waxay jirkooga bartay antibiotic oo kale. Tusaale mar soo qaatay.
Waa sax.
Taasoo kale waxa weeye antibiotic, laakiinse wadankii marka dib kuu celiyo maxaa ka dhaca? Antibiotic waxaa loo isticmaalaa sida ninaca loo isticmaalaa.
Waa gartay.
Marka maaha in lagaa joojo maaha. Adoo Faysal ayaa iska tegi kara farmasiga oo odhan kara antibiotic waan baahanayo, waa soo qaadan kartaa sida ninaca dukaanka uga iibsato.
Waayahay.
Marka waxa weye waxaa taa keenaya waa regulation la'aan. Ta kale waxa weeyaan tababarka dadka xirfadleyda caafimaadka. Ta saddexaadna waa akhlaaqda, ethicska muhiima. Waayo qofku hadduu xitaa uu gaajoonaya, macnaheedu ma aha inuu dawada lacag ka sameeyo. Waa inuu waxaa ku jira ethicska dhakhtarnimada, do not do harm, inaa cidna dhibaato u geysan.
Aada dhaawicin.
Cidna dhaawicin, cidna aana dhibaato u geysan. Marka waxa weye qayb badan oo kamida waa ethicska, akhlaaqda dhakhtarnimada oo meesha ka maqan.
Iyo shuruuc dadka ilaalisa dadka buuqa. Haddii dhakhtarka iyo farmasigu inuu shuruucda ilaalin karayn, waa inuu jiraa dowlad ka ilaalisa dadka. Ta saddexaad, intaana ka dhamayn, waxaa jira license. Licensena ma jiraan badan, waayo qofka dawo iibinaya maaha dhinac ma iibinaya, dukaan maaha. Waa inuu qofku haystaa license. Tusaale ku siinaya, markaan Maraykanka yimid, specialist baan ahaa. Iskama noqon karo specialist ilaa imtixaanada waddankan aan baaso. Daaqadda kama soo geli karto waddanka. Markaa saasoo kale loo baahanyay, qof kasta oo qof buka xidhiir la leh waa in shahaadadiisana la yaqaano, servicekiisana la yaqaano. Haddii uu la siiyo licenseka uu lagiso dadka ku xadgudbo, waa inuu jiraa system dadka ka qabta, in la xidho, licenseka lagala noqdo. Ingiriiska badan baa maqashaa dhakhtar baa licensekiisa la revoke gareeyay. Dadku waa inay jirtaa shuruuc, waa inay jirtaa.
Waa ruuxa waxa xakameeya.
Waa xakameeya kuwa kale dawooyinka soo dejiya, waa inay jiraa drug regulating agency. Hal tusaale ku siinaya, dhulka Soomaalidu degantay, Jabuuti, haddii dawo aan ku arko, waxaan ogay 100% inay safe tahay, waayo Jabuuti.
Jabuuti.
Jabuuti waa safe, laakiin
Jabuuti iyo Hargeysa maxay kala duwan yihiin?
Regulationka. Government regulation, wax kale kuma kala duwana. Wax kastoo soo gala waddanka dee regulate. Hadduu dawo ahayn uu dambisiyeen oo ka tuurayaan, hadduu dawo yahan uu soo galaya. Sheyga muhiimka waxa weeye regulationka. Jabuuti oo kale waa la yaqaana inta farmasiya magaalada ku taalla, licensekooda goortu dhacayo iyo dawada iibinayaan. Sidaasay dawladdu safe u tahay. Midda kale, dawladdu waxay ka timaadaa Jabuuti oo kale Europe, big majority of them. Marka waa standardized. Laakiinse halka maxaa la yidhaha, Hargeysa laga yaabo inay tagaan dukaan ama warshad ku taalla Hindiya, ay yidhahdaan ampicillinta ama risperidonta ama dawada noocay doonaan, aniga 10% una ku jirto.
Inna lillahi.
Ama 5% saa yidhahdaan, deedna magaciina way sidataa, some sort of dawadiina ku jirtaa, laakiinse 90% of it waa dambas.
Ha, waa dambas ama biyo.
Ama biyo ama waa useless, ama waxay noqon kartaa sun bay noqon kartaa.
Waa run.
Contamination, metals, waxaasoo kale ma garanaysa. Markaa sheyga muhiimka waxa weeye akhlaaqda qofka ganac maaha un dadka professionalka. Imika waxaan u gudbaynaa kuwa dawada soo dejiya. Iyaga laftoodu male moral ground and moral compass, waayo markuu Hindiya tago, tusaale ku siinaya, inaan runta kuu sheegaan qurux badan. 6dii bilood ee ugu dambeysay intaana ka iman Maraykanka iman, isbitaalka Boori baa ka shaqayn jiray qaybta dhimarka. Deedna markaan patientada eegayo, dawaa la keeni jiray ka timaada dowladoo kale. Markay keenaan, patientkii waan admit garay, soo maa, ama waa outpatient uu yimid. Dawada marka la siiyo, 80-90% of them ma respond garay jirin. Taasi maxay ii sheegaysaa? Diagnoskaygu 100% correct ahaa, laakiin dawadu ma shaqaynay, waayo dawada
Ma shaqaynayn, ha, reactionka ma sameeya, ma xal ma keenayn.
Xal ma keenay, dawada dambasayd.
Marka 10%, marka waxaa la odhan karaa 10% baa daawo ahayd, inta kale waa
Ama less than that. Tusaale ku siinaya, hal patient waxaa tijaabiyey, the same illness buu lahaa, the same medication, tii dhakhtarka taalay iyo tii farmasiga taalay. Then I gave him 2 separate weeks. Then waxaan eegay responseka. Anu og patientkaas maga qaarkood qofka buka dawada ma qaadan karo. Patientkaas familigiisa la shaqeynaya waan hubin inuu dawada liqayo. Markaa markuu tii uu kale uu qaatay ayuu responsekeedii fiicnaa. Marka taasoo kale inaan ka xishoodo maanu aamuso, waa inaan runta sheegno.
Naf baad badbaadinaysaa.
Waxa weeye qofka siyaasiga ama qofka jooga leadership position, haddii una lahayn moral compass, inuu dowladu shaqeeyo ma waa inuu shaqa iskaga tagaa. Hadduu doono inuu tuug noqdo, waa inuu tuug iska noqdaa. Shayga muhiimka waxa weeye inuu khatar gelin. Faysal, aniga cid kasta dawadaas waxaa la sii doonaa qofka kale wax ku ah, ama ilmaabti ama ilmaadeer ama hooyada ama aabbaa, what kind of qof kastaba ay noqon karta.
Waayahay, mararka qaarkood waxaa dhacda inagoona eedeynayn oynu ognahay farmasiyada qaarkood ee Soomaaliya, xataa anigu indhahayga waxaan kusoo arkay nin qayilaya farmasi haysta, Dr. Jibriilo, gebigiisu wuu mirqaansan yahay. Waxa dadka patientka ama xanuunsanaya ama baahida u tegaya farmasigu, ninkani nin qayila oo xayraana waa inuu yahay, waa la og yahay. Markaan ku yidhi, "War dad maxaad ninkan ka doonaysaan?" Waxaa la yidhi, ninkani waxa uu leeyahay background ku saabsan dhinaca waxbara, dhinaca caafimaadka, daawooyinkuna siinayana waa daawooyin saxa oo fiican. Sidaad marka isku aamini kartaa farmasi au fadhiyo Nin cirkaa maraya.
Tusaale fiican wey. Shay eeg, aniga ku sheegayay, dhakhtarnimada waxaa jira ethics baa jira. Hadduu qofka tusaale ku siinaya, London baa joogtaana, Minneapolis baa joogaa, ka war hadduu mid pharmacist London jooga uu la ogyahay inuu yahay alcohol user?
Ma tegi kartid, you can.
No, license way ka qaadaysaa dowladdu. Licenseku waa privilege. Ma lihid license. License waa lagugu aaminay, imtixaankaad baastay.
Waa given.
Macnaheedu waxa weeye waa saa driving license oo kale. Magaca weeye hadduu qayilayo, sharciga dhulka ka jira waxay inay license kala noqdaan, institutionkiisana ay xidhaan. Saas saxdi saaseed. Waayo hadduu qofku leeyahay substance use, way adag tahay inuu morally uu responsible noqdo. Ka hor hadduu doonayo lacag badan uu ku qaylo inuu u baahdo, muxuu samaynayaa? Su-aasha ku weydiin waa taas. Waayo waxaan ognahay mukhaadaraadku waxyaalaha uu dadka ku sameeyo waxaa ka mid ah inuu qofku wixii uu wuxuu doonayaba meeshuu doono inuu u maro dantiisa. Lacag waay, lacag bay u baahan yihiin si waxaan u iibsadaan, ama ha noqdo khamri, ama ha noqdo jaad, ama ha noqdo marijuana, wuxuu doona ha noqdo, ila wuxuu isku reer.
Waa run, waa run.
Oo weliba jaadku amphetamine galaas leela uu kamid yahay, waa mukhaadaraad. Inaga dhulkaan ka iman East Africa, Bariga Africa kama aha mukhaadaraad, laakiinse adduunka kale joogno, London iyo Minneapolis iyo meel kasta teg, airportka la soo galo, waxa kugu dhacaa London iyo Minneapolis waa qofka casey tune. Ma ka automatic loo lagu xidhay.
Waaye, Dr. Jibriil, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad aragto ee weliba barnaamijka mawduuceena ka bixi mayno, waxaanu dul istaagaynaa daawooyinka khaldan ee nimanka magaca dhakhtarnimada ama farmasiga ha noqdo ama xarumaha caafimaadka kale ha noqdaane ay dadka bukaanka ee u imaanaya ay si khaldan u siiyaan, iyagoo number one aan aqoontoodiina lahayn iyo number two dhinaca dayaca ama negligency ka timaada. Arrintii kugu yaabka badnayd ee muddo fara badan ayaa dhakhtarnimo ay kusoo shaqaynaysay ood kusoo caanamaashay, tii kugu yaabka badneed eed aragto, bal nala wadaag iyo waxa xalku halka xal ku jiro.
Okay, tusaale ku siinayaa 5-tii sane ee ugu dambeysay waxa iga yaabiyey een arkay wuxuu ahaa dawada marka qof loo qorayo, dawadu waa inay leedahay sabab dhakhtarka, qof dhakhtarka ama pharmacistka ama nurse ugu qorayo qofka kale, waa inay sabab jirtaa.
Waa run.
Dawada iskama qori kartid, dawadu maaha shokolaato maaha. Marka ama maaha koob buno la wada cabaya maaha, magaras. Tusaalaha ka dhacay waxa weeye Boorama Hargeysa aan u joogay, nin baa dhabarku xanuunay ka soo qaata. Dhabar xanuunkaasi mararka qaarkood dawoba uma baahnaynba, inuu exercise sameeyo ama relaxed uu qaato, rest bes. Maxay ku sameeyeen qofkaas? Dhowr qof oo naqaanin waxay si khaldan u siiyeen maadada la yidhaho opioid. Opioidka jirkaa barta oo mukhadaraad. Deedna waxay u baahday marka opioid treatmentku waddankana kama jira xilligaa, at zero. Haddaad mukhaadaraadka opioidka la qabo, eeg, dawada qaarkood waxaa jira dawooyin jirku ay bartaan oo ay dhakhtarku tahay inuu waqti xadidan qoro uuna ka fiirsado dawadu inuu u baahan yahay. Opioidka kale waxaa loo isticmaalaa in qaraaca lagu dejiyo. Qaraacuna ladder buu leeyahay. Haddii uu kiniin u baahnayn, waa kiniin uma baahna. Hadduu diclofenac u baahan yahay, paracetamol waa paracetamol oo levelkaas. Hadduu ka baahan yahay kuwa kasii sareeya, waa ka kasii sareeya. Opioidku waa kuwa ugu dambeeya.
Isagoo kaasaa la siinaya.
Halkaasay siiyeen marka. Intaasoo dhan bay ka boodeen. Marka intaasoo dhan ka boodeen, maxaa ku dhacay? Opioidkuna sidaad ogtahay, gaar ahaan North America, ma garanayo UK siduu iniga nigu yahay, laakiinse North America dadka u laayaa. Overdose buu samayn karaa qofku markuu jirkiisu barto dose ka badan dosekii hore buu liqayaa dawadii qaraaca ee jirkiisu bartay.
Waa run.
Hadduu laba xaba qaraac ka baabi jiray, marka dambe shan buu baahanaya, marka dambe 12 buu baahanaya, marka dambe 20 buu baahanaya, si qaraaci inuu daweeye qaraacii teleka waa jirkiisaa bartay. Deedna maxaa dhacay? Dad badan inay Hindiya tagaan marka si ay iskaga daweeyaan maadada opioidka. Uma baahnayn qofkaas inuu Hindiya tago. Opioid inuu dependent ku noqdo uma baahnayn. Qofkaas waxaa la geliyey cudur uuna lahayn, waa iatrogenic. Iatrogenic waxa weeye waa cudur uu sababay qofka dhakhtarka ama qofka dawada qoraya. Dawooyinka qaarkood waxay sameeyaan haddii xadka laga badiyo ama intii loogu talagalay inay keliyaha fadhiisiyaan. Dawooyinka qaraaca kamid ah diclofenac oo kale. Marka dawooyinkaas kale iyagana xad bay leeyihin. Marka anu psychiatrist ah, dawo la yidhaha lithium waan ka ilaalin jiray waddanka inaan qorno, sababtoo ah maxay?
Lithium waxa u baahnayd inaan dhiigga markasta laga qaado qofka buka toddobaadkii ama labadii toddobaadba. Laboratoriyada dhulkaa yaalayna ma lahayn. Addis Ababa hal meel baa lahayd laboratory iyo waddanka Ethiopia, Addis Ababa. Waana national center bed. Cisbitaalka markaa residentka ku barinaya Addis Ababa. Waayo dawadaas waxaa loo baahayay in dhiigga qofka laga qaado, loo eego inta dhiigga jir ku jirta. Waa inay ku daweyso iyo inay ku samayso ayaa isku dhow. Dawadaasaa suuq ku noqon karta ku daweynaysa. Marka taasoo kale oo ka ilaalin jiray waddankaas, waayo waxa mas-uuliyad baa jirta. Waa daweyn karaa, waa qori karaa, laakiinse aanu muhiimi maa inaan lacag helo. Waxay ii muhiim ahayd patientka safetygiisa number one ah. Haddii patientka dawada u qoro, laboratory lagu follow up gareeyo ma haystaan. Soomaalida waa naqaana, haddii loo qoro patientku iska baxsanba. Hadduu doono farmasi kusoo iibsan, hadduu doono farmasi kusoo iibsan bay qaraan. Waa run jirta wey. Sidaasoo kale patientada Soomaalida qaar, gabadha waxay jirta ka timid Holland, inan ay habriiru tahay ayaa bugtay. Waxay tiri, "Maxaa lithium ugu qori weyday?" Waxaa ku yidhi, "Lithium waan u qori karaa, laakiinse waddankeedii ma joogto." Laboratoryga lithiumka lagu cabiro dhiigga ma yaala dee Somaliland, Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan ma yaalo. Kililka Shanaad ma yaalo, Jabuuti ma yaalo, Addis Ababa mid keliya lahayn. Kii kalena markii dagaalkii Tigray socduu jabay. Gabadhaasi waxay lahayd cudur la yidhaha bipolar. Dawada lithium waxaa kamid ah dawooyinka ugu muhiimsan ee lagu daweeyey bipolarka marka muddo dheer uu qofku bipolar leeyahay. Waxa moodka waa dareenka farxadda ayuu dejiyaa. Marka cudurkaas waa cudur farxad badan keena ama murugo badan keena, koba dhinac buu boodboodaa. Marka dawadaasi ma cabiri karayn dhiiga, lithiumka ma qaadi karayn. Waxay tiri, "Maxaad ugu qori?" Waxaa ku yidhi, waddan kastaa shuruuc gaar, anu waa ka ganacsan karaa dawadaas, inay dawo fiican tahay waan aqaanaa, patientna waan u qori karaa, laakiinse ayaa ka mas-uula haddii patientka keliyiisu fadhiistaan? Ayaa ka mas-uula? Marka taasoo kale dawo kasta shuruudda ay leedahay waa in la fuliyo. Dawo waxaa kamid ah la yidhaha clozapine oo iyadna noocaas oo kale ahayd. Marka taasoo kale iyadu waxaa ku fiicnayd dhiiga CBC waa dhiig fudud oo xitaa dhakhtarka Boorama oo kale lagu cabiri karo, aad u fudud. Markaad astaamaha qofka loo sheegana, astaamo qofka isdareemi karo. Marka dawo kasta waxay u baahan tahay cilmigeedii inuu qofku aqaano cilmigeeda. Ta labaad waxa weye akhlaaqdeeda. Dhakhtarnimadu akhlaaq kama soo hadho. Waa tag Soomaalida inaga inoogu wacan waxa weeyaan aan kaa dhex gale, waa ganacsi iyagoon eegeyn maslaxadda qofka buka. Waa qofka buka maslaxadiisa ayaa leh, qofka buka ayaa mas-uuliyadda leh, qofka buka ayay tahay in la daweeyo. Maaha jeebkeyga, maaha pocketkeyga, maaha resourcekeyga maaha. Marka taasoo kale taasaa muhiima.
Dr. Jibriil,
Marka waxyaalaha keena dawooyinka si khaldan loo isticmaalo waa akhlaaq, waa qofka daweynaya oonan lahayn moral value compass aan lahayn. Moralka muhiima, waxaa muhiima inuu moral leeyahay qofka.
Waay, wadamo badan oo Soomaaliya sa aad sheegtay iyo Afrikaba ah waad ka soo shaqaysay. Bal Yurub waynu ognahay oo dee wadamo horoo maray, laakiin wadamadii Afrikaanka aad ka soo shaqaysay ee Nigeria iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Egypt, bal isbarbardhig ku samee iyo Soomaaliya.
Soomaaliya ugu liidata adduunka. Taasina ku sheega qurux badan. Waa runta, lagama gabado. Sababtaa sidaa u yidhina waxa weeye, Ethiopia masala tusaale ku siinaya, dawada la yidhaha diazepam too kale waad maqli jirta markaad Afrika joogto.
Absolutely, diazepam, ha.
Waad maqli jirta, soo ma? Diazepamta Ethiopia ma qori kartid, ila waxaa jira waa dawo controlled ah. Marka dhakhtarku wuxuu lahaa warqad gaara oo lagu qoro oo la ogyahay dhakhtar kastoo qora inta xabo qoray. Haddaa 50 xabo qoro, si aan auditka ay arkaya, deedna su-aal baa ka imanaysa, ma mid ku sakhraamiyaan u qoray? Saas oo kale. Tusaalaha ugu fudud weyn ku siinayo. Waa Ethiopia oo kale regulation fiican bay leeyihin oo qofku intuu dukaan iska furto dadka sida nanaca uma qaybin karo diazepamta. Laakiinse waxaa ku ubaa dhulka Soomaalida sida nanac u iibinaya ayaa controlaya, warqadu ku qoro ayaa eegaya, inta xabuu patient siiyey ayaa eegaya. Maalin kasta waxaan maqlaa oo ay maanta kamid tahay inay patient igala soo hadlaan Africa, igu yidhahdaan qof qarabadeeda ayaa diazepam lagu ilaawo 5 sano, 10 sano. Waa dawo loogu talagalay 5 cisho keliya inaad qaadato ama 10 cisho.
Oo 5 sano qaadanayo.
5 sano qaadanayo.
Subxaan Allahi alcadiim.
Waa maato kale, ma garanaysaa? Maatidaan maqlay. Marka daily waad maqli doontaa waxyaalahaas oo kale.
Waayo prescriptionkuna wuxuu leeyahay shuruuc. Qofka dawada qoray waa inuu qofka specialistka inuu dawada qoro. Diazepamka qoraa waa inuu diazepam qoraa. Ka dadka ilkaha gura waa inuu ilkaha saaraa. Ka dhegta daweey waa inuu dhegtu daweeyaa. Ka lafaha isku xidha waa inuu lafaha ka shaqeeyaa.
Absolutely. Sheekh alkulli yaanaad isku noqonin dhe.
Sheekh kulli ma noqon kartid. Masalan anugu psychiatrist baan ahay, ma jecli qoduu qofu macaan inaan daweeyo, uma baahni, waayo internal medicine baa jira, family physician baa jira, shaqadeeda ma aha. Beeshadeedu waan baraa, waxaan ku idhahdaa dhakhtar kulli may, dhakhtarkaasaa shaqa ku leh. Ay taas waa ka baxsanahay. Marka tusaalahaasoo kale ku siinaya waa qaar kamid a tusaalooyinkaas.
Aad iyo aad waa yahay. Dabcan barnaamijka gabagabadiisii ayaynu ku jirnaa. Muhiimadda barnaamijkuna waa fariinta Dr. Jibriil uu gudbinayo, una u gudbinayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan, in dadka bukaanka eenan aqoon u lahayn, eenan khibrad caafimaad lahayn, ee baahi farmasiyada iyo goobaha caafimaadka ay geynayso, in dadkan ay u tegayaani, ay goobahaasi ugu tegayaani, inay Ilaahay uga cabsoodaan number one, number twona inay dadkooda ay u naxaan. Fariinta kale ee maadaama Dr. Jibriilu howlahaagii ay tahay dhinaca caafimaadka, fariinta ugu dambayseed u gudbinaysay guud ahaanba ragga noocaasa iyo dhinaca kale dadkii bukaanka ahaa ee goobaha iyagu nafta bidayay aadayay, maxaad gudbinaysaa labada fariimood?
Dadka bukaanka iyo dadka qaraabada la dadka bukaa waxay xaq u leeyihiin inay information helaan. Informationka number one, deedna iyagaa dooranaya meesha dawada ka iibsanaya. Marka waxay xaq u leeyihiin inay internetka galaan, inay barnaamij noocan oo kala daawadaan, in marka dawo loo qoro dawada iska hubiyaan. Maanta Google baa jira, ay iska search gareeyaan. Masalan waa wax laga naxo in patient loogu talagalay diazepam inuu qaato 5 cisho, imkada lee sheego inuu qaadanay 5 sano, 10 sano. Uma baahnayn, waste of energy or resource way. Talabaad waxa weeye, haddaynay kuwa dhakhaatiirta iyo nurseska aynay Ilaahay ka baqayn, waa inuu jiraa sharci dadka ka qabta. Dhulka Soomaalidana waan ogahay sharcigu ma jiro, maadaama qabyaaladu xoog u culus tahay, oo ma filayna xilliyada soo socda inuu jiri doono sharciyo adag oo qofku hadduu qof noocaas u qoro dawo oo qofkii dhibaata ka soo gaadho, qofkii ma dacwadeyn karaa dhakhtarkii? Weliba dadku waa inay bartaan xaqooda, waa inay dhakhtarka iyo nurse-ka ay geeyaan maxkamadda soo dacwadeyn wey, deedna xaqooda ay qaataan.
Aad iyo aad.
Deedna waxa weeyaan ta kale, shay kale ku jira waxa weeyaan in dawuun baynu ka sheekeynaynay. Anigu waxyaalaha kalean arkay cajiibka waxa weeye waa waxay wadaadadu sameeyaan qaarkood, waa geedo badan inay isku walaaqaan ood hubin geedahaas inay jirka dhaawacayaan, beerka, keliyaha, saas. Kow, inay maxaa la sameeya, qaarkood aan markhaati u ah in koronto lagu qabanayay, ay u isticmaalayaan korontadas inay tahay dawo, inay ama jin ka saarto waa maskaxdoo kale ama jin iyo ruuxan.
Xanuun bi'iye.
Xanuun biye, xanuun biye maaha. Adna waa dareemi xanuunka, adna waa dareemi, ila waa koronte. Qaar waxaa kamid a intuu foostooyin biyaha soo qaado beeshinada ku rusheeyey. Sheekada cajiibka ee Soomaaliya ka soo baxday ee soo adduunkoo dhanna ka yaab waxay ahayd sheekada Doctor Hayina.
Doctor Hayna muxuu ahaa markaa?
Doctor Hayina waxa weeye waa waraabihi aad taqaanid, waraabihi oo qarfad la geliyey oo qofkii depressionka lahaa. Waad aragtay wadamada reer galbeedka depression baa ka jira, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo
Cudurka niyad jabka. Markaas dadka koonfurta Soomaaliya jooga waxay aaminsanaayeen waxaa ku qorantay Reuters 2020 is on Reuters. Waad Google garan kartaa maanta, Somali sent to Dr. Hyena to treat depression.
Waa gartay.
Markaan waraysiga dhameyno intaa ku qor Google-kaaga, isaa kusoo bixi. Markaa Dr. Hyena waxa weye qof yar oo miskiina oo depression leh ayay waraabe horgeeyeen. Adiguna waa sasiliyeed, adna waa sasiliyeed, adna waraabe le horgeeyey.
Absolutely.
Marka waxa weye ma aha uun dawo maaha, waxaa jira waxyaalo badan oo ay dawooyinta u isticmaalaan ka khatar badan dawadii.
Marka waraabuhu qofka xanuunsanaya marka la horgeeyo dabcan wuu naxayaa.
Iyaga waxay misaaneen murugadan iyo naxdintan ka saaraya.
Ayuu ka saaraya. Waa waxaanad filayno, markaad aragto waad naxaysaa dabcan, ma garatay?
Daadar dhici noo dhici lahaa.
Wixii
Uga kacayabine, uga kacayabine.
Oo raacaya.
Jaahilnimada halkaas ay Soomaalida ka joogaan waa jaahilnimada xagga ugu dambeysay. Anigu maalin dhan baan la yaabay markaan arkay Dr. Hyena, waa Reuters. Ma malayna inaad maqashay.
Absolutely.
Haddaad maqashan oday sheegi kartaa Dr. Hayene inaad maqasho.
Waa sax, waa.
Marka eeg, waxyaalahaasoo midhan baa jiray iyo wadaado badan oo iyagna taa kusoo gabagabeeyo. Ma aha uun keliya dhakhtar iyo nurse inaan haysano maaha. Imika London baa joogtaa, TVda Soomaalida London jooga daawo. Waxa wadaad ka hadlaya ee le waxaan daweeyaa depression, jin baab, ma aragta?
Si fiican, way badan yihiin.
Kuwaasoo kalena regulation buu baahan yihin, waayo waxay samaynayaan waxa weeye qof London jooga ama jooga Minneapolis ama jooga Sydney oo u baahnaa inuu tago mental health services oo la daweyn lahaa.
Goobaha
Waqti goobaha caafimaadkiina la daweyn lahaa ay waqtiga ka luminayaan.
Laakiin Dr. Jibriil, hadduu qofkaasi mentally ha uu aaminsan yahay, kaba soo qaad uu leeyahay dee ama meel laga hayaba auna garanayn oo au geedahan iyo dhirtan iyo haayinahan waraabaha iyo waxaaba hadduu aaminsan yahay inuu ku dawoobayana?
Taana waxaan ku yareyn karnaa mujtamaca oo tababarka loo badiyo oo barnaamijyo noocana la sameeyo, dadka la baro astaamihii. Dadka markay astaamaha bartaan, ila waxa jaahilnibaa u geenaysaa, way raadsanayaan serviceka meesha lagu daweynaya, way tegayaan. Arrintaasi saa lagu sixi karo waa fududahay. In dadka la barun baa loo baahayay. Marka la barana dadku jaahiliin maaha, informationku baa ka maqan bes.
Aad iyo aad.
Marka information la siiyo way hawlgalayaan.
Aad iyo aad, waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay, Dr. Jibriil. Barnaamijka waxaan jecelahay daawadayaasha inaanu usii sheegno takhasuskaaga, maadaama uu yahay xanuunada dhimirka ama maskaxda ku dhaca. Barnaamijka kiisa xiga ayaynu khaasatan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha sababa in qofku maskaxiyan u dhaawacmo, astaamaha keena, daawo ma leeyahay, sida haddaad ka dhawaajinaysay oo kale, quraansaarkan ama in la buufiyo ama in geeda la siiyo ama in waraabo lagu daweeyo, waxyaalahaasoo dhani ma caawin karaan barnaamijka kiis dabcan soo dhow.
Saasa samayn doonaa, barnaamijyada ku xiga ayaa kaga sheekeyn doonaa. Eeg, meelo waxaa jirta inagu kama soo horjeedno diinta, kama soo horjeedno xadiiska, kama soo horjeedno calayhi salaatu wasalaam, sunnada Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama soo horjeedno. Wixii Ilaahay diintiisa iyo Qur-aanka iyo xadiiska lagu sheegay cid ka soo horjeesan kartaa ma jirta, diinta ka mid tahay. Ee waxaa ka soo horjeednaa wixii aanan ahayn sunnada
ka baxsan.
Ka baxsan ee ah inay wadaadadaas iyagana u isticmaalaan business. Hadduu isagu daweeye ayaa laysanka u siiyey in qofku ka daweeyo. Su-aasha weydiina waa taas.
Absolutely, Dr. Jibriil.
Okay.
Waayo, Dr. Jibriil, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantay waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.